Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen garsoorayaasha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta ku qabsoontay magaalada Jowhar. Waa kan wariyaheena magaalada Jowhar, Aadan Xuseen Daa-uud, oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Munaasabadani xil wareejinta ee maanta lagu qabtay gudaha magaalada Jowhar ayaa ahayd mid ay xilka ku kala wareegayeen hogaankii hore ee garsoorka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo weliba garsoorka cusub ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga garsoorka ee dalka ay usoo magacaabeen Shabeellaha Dhexe inuu ka howlgalo. Qaybihii kala duwanaa ee xafladani kasoo qayb galay ayaa waxaa la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka duuqooyda kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ugu hambaleeyey kuwii hore iyo weliba kuwa hadda xilka la wareegaya, iyagoona si kooban fikirkooda ugu cabiray in ay ku faraxsan yihiin tallaabooyinka dhanka garsoorka loo soo qaaday. Intaasi kadib waxaa ka qaybgalayaashii xafladda la hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe, Cusmaan Ibraahim Cali Cusmaan Xidig.
Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay raggii asxaabteyda ah, culimmadeyda ah, i beddelaayo loona soo magacaabay garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii warqaddii halkaan laga akhriyey waan ku faraxsanahay, waan waafaqsanahay, waan soo dhowaynayaa. Si xur ah, xalaal ah ayaan xil ku wareejinayaa.
Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Siid ayaa la hadlay ka qaybgalayaashii xafladda, asigoona cabiray in uu ku faraxsan yahay xilka loo soo magacaabay iyo weliba xubnihii kaga sii horeeyey shaqada garsoor ee gobolka Shabeellada Dhexe sida ay ula soo shaqeeyeen bulshada reer Shabeellaha Dhexe.
Annaga hadda camidkii weynaa waxaa waye maamulka gobolka waay, owtaadkan waa odayaashii dhaqanka. Runtii odayaasha dhaqanka muhim waay, xataa xagga shareecadda markii la yidhaahdo. Waxaa jiray qabla 1935-tii dalkayna kama jirin garsoor, ha ahaada mid garsoor oo xurnimo ha ahaada iyo ku gumaysi. Waxaa jiri jiray odayaal dhaqameed oo markaas la dhihi jiray xeer beegti ama birimageedi, ayagaa sharciyada goy jiray. Haddana waxaad moodaa adduunyadii aakhiru zamaana la joogaawo. Nabigu yidhi: "Laa ya'ti zamaanu ilaa waladii bacdahu asharu minhu." Waxaa moodaa adduunyada inay gabagaba tahay. Diintana gariibay ku bilaabataa, gariibayna u dhammaataa. Kolley haddana sidii odayaasha dhaqanka ay ugu bilaabatay inay u dambay doontaa umalaynay saasaa.
Intaasi kadib waxaa bahda warfidiyeenka madasha xafladda kula hadlay taliyaha qaybta booliiska ee dowladda Soomaaliya, Khaliif Cabdulla Carfaaye, iyo weliba guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Cadaaladana waxay ku xiran tahay Ilaahay ka suko, booliiska iyo garsoorka. Waxaa laga rabo oo cadaalad loogu celinaya annaga idinka waay. Waxaa leedahay meyd idinka loo lama kala qarin. Waxaa la rabaa in cadaalad timaadin, anagana aan gacmihiina nahay wax allaale iyo wixii loo baahan oo dadka dhibaya, bulshada dhibaya aan soo qabano. Waxaa kaloo ballanqaadaynaa, hadda waxaa laga dhawaajiyey in muddo badan dad meesha ay ku xiran yihiin. Inta ay ku xireen waxaa waaye xoogaa kala wareegii maxkamadda aysan howlgelin. Annaga booliiska waxaan nahay.
Iyo higsigaynu waa in ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ay hesho cadaalad iyo sinaan iyo midnimo iyo horumar. Haddii aan cadaaladdu toosinna, midnimona lama gaaraayo, horumarna lama gaaraayo, mana la helayo nabadgelyo. Haddii qof cadaalad taba hayso oy dareemaysa in cadaaladdarra ku dhacday, nabadgelya ma dhacayso. Waxaan idinka rabnaa garsoorayaasha iyo maaragtay guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, midda degmada, dadka gobolka Shabeellada Dhexe inaad u cadaalad fashiin ooy cadli dareemaan dadka. Qof weliba waxay gurigeeda ka dareemi karto waxaa ka jira cadaaladda iyo nabadgelyada.
Isku soo wada duub oo xubnahani garsoorkii hore ee Shabeellada Dhexe ayaa muddadii labadii sane ugu dambeysay kasoo howlgelayay maxkamadaha gobolka iyo degmada ee Shabeellada Dhexe, iyagoona xilkaasi maanta si toos ugu wareejiyey xubnaha cusub ee garsoorka Shabeellaha Dhexe loo soo magacaabay. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.